Taariikhdu markay ahayd Juulaay 6deedii sannadkii 2022dii, booliiska jooga degmada Bradford oo ku taala galbeedka Yorkshire mar uun waxaa loo soo sheegay arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana loo sheegay waddada loo yaqaano Fitzwilliam Street in lagu arkay dhacdo xanuun badan. Waxaana lagu arkay roog meel yaalla. Rooggiina markii la fiiriyey waxaa asiga hareerihiisaba ka buuxi ticsi. Rooggii markii si fiican loo sii fiiriyey waxaa lagu soo xirxiray xereg. Intaa kadibna saraakiishii booliiska waxay bilaabeen inay rooggii sii furfuraan. Rooggii markay xeraggii ay ka fureen, waxay arkeen arrin kale oo aad iyo aad u yaab badan. Roogga gudihiisa waxaa ku dhex jiray kartoon aad iyo aad u weyn. Kartoonkiina markii ay sii fureen waxaa ku sii dhex jirtay cunno. Cunnadaasna waxay ahayd mid quruntay. Waxaa kaloo kartoonkii ku sii dhex jiray qashin. Qashinkiina markii ay sii faageen waxay arkeen qof qurumay oo aad iyo aad markaasi jirkiisu u baaba'ay. Xaqiiqadii dhacdadani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxay cabsi ku abuurtay dhammaanba dadkii joogay waddanka UK, waxayna noqotay mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee soo mara waddanka UK. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa haddaba muuqaalkeenna: waa kuma dhibanahani sidaas xanuunka badan leh loo dilay? Waase maxay sababta loo dilay? Yaase ka dambeeyey dilkeeda? Saaxiibayaal, dhacdadan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu dhiirigeliso halkaaga like. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku falaqay doonno waxay ka dhacday waddanka UK. Gabadhani waa 20 sano jir xilliga ay dhacdada ku dhacaysay. Waa gabar iyada muslimad ah, waxaana loo yaqaanaa Somaya Bijam. Iyadu waxay ahayd gabar howlkar ah, da'yar, aad iyo aadna u dadaal badan. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay iyada waxay baranaysay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla waddanka UK oo loo yaqaano Leeds Beckett University, waxayna jaamacaddaasi ka baranaysay kulliyadda sayniska. Gabadhani waxay sidoo kale heeday maalmaha waxbarashada markii laga soo gudbo maalmaheeda fasaxa waxay ahayd mid ka shaqaysa goobaha dadka markaas curyaamiinta ee waayeelada lagu xanaaneeyaa, waxayna ahayd mid aad u jecel shaqadeeda. Taariikhdu markay ahayd Disembar 8deedii sanadkii 2021dii, iyada waxay page-keeda Facebook ay ku soo post garaysay qoraalkani, waxayna ku ammaanaysay shirkadda ay ka shaqaysa oo lagu magacaabo Complete Care Agency. Shirkadaasna inta badan waa shirkadda qaabilsan xanaanaynta dadka disabled-ka amaba curyaamiinta ah. Dhab ahaantii gabadhani da'deer ee quruxleyda ah waxaa ammaanay dadkii jaarka lahaa, waxayna ku tilmaameen gabar deggan, waxbarashadeeda iyo shaqadeedaba jecel. Waxaana gabadhani sidoo kale aad iyo aad u ammaanay dadkii asxaabta lahaa jaamacadda. Waxaana gabadhani la sheegaa inay ka mid ahayd ardayda ugu sarraysa ee kaalmaha ka gala jaamacadda. Aqoonteedana waxay ahayd aqoon aad u fiican. Haddaba gabadha nolosha quruxda badan leh ku jirta waxaa iyada dhibaato weyn ku hayay familkeeda. Xaqiiqadii arrinta ugu weyn ee gabadhani ay dhibsanaysay waxay aheeday markii iyada ay soo gaaraysay da'da 15-ka sano, aabbaheeda wuxuu ka codsaday in uu u guuriyo wiil ilma adeero ay yihiin oo jooga waddanka Bakistan, maadaama iyaga ay ka soo jeedaan familka gabadhan weeyaane dalka Bakistan, laakiin iyaga waxay degganaayeen waddanka UK. Gabadhani markii aabbaheed uu arrintaas uu u soo jeeday, iyada way ka diiday. Aabbaheedan wakhtigaas wixii ka dambeeyey wuxuu ku bilaabay inantiisu inuu aad uga hanjabo. Hanjabaaddii tirada badan laheed iyo aabbaheeda cunfigii ay kala kulmaysay. Ugu dambayntii iyadu da'da 16-ka sano markii ay gaartay waxay tagtay saldhigga booliiska, waxayna iyada ay ka dacwootay aabbaheeda iyo adeeradeeda qaar ka mid ah. Waxayna tidhaahday: "Aabbahay asiga wuxuu igu samaynayaa ama wuu ila doonayaa guur qasab ah, anigana arrintaasi ma doonayo." Gabadha waxaa lagu magacaabaa aabbaheeda Yaasiin. Wakhtigaas wixii ka dambayna waxaa loo ballan qaaday iyada in meel la dejin doonaa, laakiin waxay tidhaahday: "Anigu kaligay in meel lay dejiye ma doonayo, ee waxaan idiga codsanayaa inaad ila dejisaan ayeeyaday aabbahay dhashay oo deggan isla waddankan UK." Waxayna deggan tahay isla degmadani Bradford, waxayna ka sii deggan tahay waddada Penny Street.
Codsigeediina waa loo fuliyey oo iyada ugu dambayntii waxaa markaasi lala dejiyey ayeeyadeeda. Gabadhani dhab ahaantii gurigaasi ayeeyadeeda ee lala dejiyey waxaa sidoo kale kula noolaa adeerkeeda Daa'uud Qaan. Adeerkeedaasna wuxuu ahaa gabadhani mid jecel oo u naxariistay inta badan. Iyadu wax dhib ah inuu ku hayo uma arkaynin, laakiin adeeradeeda keliya aabbaheeda ayaa inta badan gabadhani dhibi jiray. Aabbaheeda Yaasiin waxaa loogu yeeray saldhigga booliska, waxaana la siiyey digniintii ugu dambaysay. Digniintaasna waxay tahay haddii mar kale inantiisa ay ka soo dacwooto inuu xerag qaadan doonaa. Intaa kadibna gabadhani wakhtigaasi wixii ka dambeeyey jawigaas ay iska gashay, jaamacaddeeda ayayna iska aadi jirtay. Sababtoo ah wakhtigaasi wixii ka horreeyay iyada, weliba maalintii aabbaheeda ay ka diiday in loo guuriyo wiilka ilma adeerka ay yihiin ee waddanka Bakistaan ku nool, wuxuu aabbaheeda ku bilaabay cadaadis zaa'id ah, xitaa jaamacaddeeda inuu ka reebo ayuu ku bilaabay. Laakiin maanta ayeeyadeeda markii ay la soo degtay iyada waxay dareemaysaa xurriyad, jaamacaddeeda xitaa way aadi kartaa, asxaabteedana waqti ayay la soo qaadan kartaa. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay oo gabadhan ay la nooshahay adeerkeedaas iyo ayeeyadeeda aabbaheeda dhashay oo xaaladdu ay u qurux badan tahay, mar uun waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Juun 25-teedii sanadkii 2022-dii, gabadhani quruxleyda ee da'da yar ee 20 sano jirka ee loo yaqaano Somaya Bijam mar uun waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan, waxaana iyada ay noqotay mid qarsoontay. Adeerkeeda Daa'uud iyo ayeeyadeeda waxay bilaabeen inay inantooda raadiyaan, waxayna bilaabeen in ay wacaan taleefankeeda. Taleefankeeda markii ay waceenna dabcan waa u bixi waayo oo waxaa leeyahay taleefankani aad wacdi lama heli karo ama hawada ayuu ka maqan yahay. Iyagu aad bay u yaabanaayeen, waxayna bilaabeen in ay weydiiyaan asxaabteedii qaar ka mid ah. Asxaabteediina markii ay waraysteen, weliba saaxiib iyada aad ugu agdhow ayaa wuxuu sheegay gabadhani inay u soo dirtay fiidiyow. Muuqaalka xilliga ay ii soo dirtay waxay aheeday xilligii duhurka iyada ay qarsoontay wax yar kadib oo aheeday 3:35 PM. Muuqaalkan markii la fiiriyey wuxuu ahaa sidaan. Saaxiib yaal, waxaad ka dareemaysaan muuqaalkan markaad fiirisaan in iyada ay soo duubtay amaba ay soo dirtayba muuqaal markaasi meel roob uu ka da'aya ah, laakiin waxaa la dareemayaa meel kor iyada inay saaran tahay oo fiidiyowgana sidaa looga duubay. Aad buu ula yaabay qofkii iyada saaxiibada dhow la ahaa. Wuxuu dhahay shaqsigani, xilligii aniga aan arkay muuqaalkani weliba cinwaankeedii laga soo diray WhatsApp-ka, aad baan ula yaabay. Anigu hawada waan ka maqnaa. Saacaddu markay ahayd 4:40 PM ayaana hawada soo galay. Waxaana isla markii aan fiidiyowgani aan daawaday aan u qoray qoraalkani. Waxaana adiga fariin ma ii soo qori kartaa markii aad aragto message-kayga? Laakiin nasiib xumo ayuu dhahay, iyada offline ayay ka tahay. Waxaana lagu dareemayaa dabcan sida aad ku aragtaanba fariinta WhatsApp-ka markii qofka loo diro, waxaa laga dareemayaa hal tick un keliya inay saarantay oo iyada WhatsApp-keeda hawada uu ka maqan yahay. Xaqiiqadii ayeeyadeeda iyo sidoo kale adeerkeeda Daa'uud markay muddo badan raadinayeen oo wax natiijana ay heli waayeen, waxay bilaabeen in ay booliska arrintan ay u sheegaan. Waxayna bilaabeen booliskii inay waraysiyo ay ka qaadaan gabadhani adeerkeeda Daa'uud iyo ayeeyadeeda. Waraysiyadii laga qaadayna waxaa ka mid ahaa, inantiin yaad ugu shakisan tihiin? Waxay dhaheen adeerkeeda Daa'uud ayaa wuxuu dhahay qofkii ugu dambeeyey ee gabadhani arka wuxuu noqon karaa adeerkeeda Maxamed. Adeerkeeda Maxamed habeenkii iyaday qarsoomaysay wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee guriga asiga soo galay. Sababtoo ah aniga iyo hooyaday waan ka maqnayn guriga, iyada ayaana joogtay. Iyada oo guriga joogta ayuuna u yimaaday. Markii aan waraysanayna wuxuu nagu dhahay, anigu gabadha iyada waxay ku jirtay qolka markaasi fadhiga. Marka ugu horraysayna albaabka ayaan u soo gargaraacay, albaabka way iga furtay, kadibna waan ka soo tagay ayuu dhahay albaabka oo furan. Wixii waqtigaasi ka dambeeyna anigu dib uma arkin. Intaa kadibna booliska waxay bilaabeen ninkaasi loo tilmaamay ee adeerkeeda Maxamed Qaan loo yaqaanay inay wacaan. Markii la wacay asigu taleefanku waa ka jawaabi waayey. Saacaddu markay ahayd 5:44 PM, taariikhduna ay ahayd Juun 26-deedii sanadkii 2022-dii, waxay bilaabeen booliska inay ninkani dabagal xooggan ay ku sameeyaan, iyaga oo weliba tagay gurigiisa.
iyo goobta markaasi gaarigiisa shidaalka uu kaga shubto. Ugu dambayntiina saraakiishii booliska ninkan waxay ka heleen gurigiisa. Gurigiisana wuxuu ku yaallaa meel ka fog waddada Penny Street oo ay degganaayeen Somaya iyo adeerkeeda iyo sidoo kale ayeeyadeeda. Waxaana asiga uu degan yahay meesha konteenarada inta badan ay yaallaan ee magaalada markaasi bannaankeeda ah. Ninkani goobtani wuxuu soo degay taariikhdu markay ahayd Nofembar sanadkii 2021-dii. 53 sano jirkan lagu magacaabo Moxamed Khan muddo badan ayuu halkaa ku noolaa. Asiga markii guriga looga tegay waxaa la weydiiyey, maxaad ugu soo jawaabi weysay wicitaanadii booliska? Wuxuu dhahay, aniga waan mashquulsanaa. Kadibna waxaa wax laga weydiiyey maalintii musiibada ay dhacday ee gabadhan ay qarsoontay. Intaa kadibna wuxuu asiga ku jawaabay, maalintaasi aniga waxaan tegay guriga. Kadibna markii guriga aan tagay ayuu dhahay, waxaa joogtay gabadha, laakiin waxaa maqnaa ayeeyadeeda iyo sidoo kale adeerkeeda. Anigana guriga waan ka soo tago, sidaa ayaan ku soo baxay. Waxaa la weydiiyey, goorma ayaad guriga tagtay? 2dii duhurnimo oo soo dhow ayaan guriga tagay ayuu dhahay. Waxaana xilligaa aniga guriga markii aan tagayey aan doonayay hooyaday inaan u geeyo xoogaa furuud ah oo iyada aan u soo gaday. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay fiiriyaan gurigaasi gabadha ay degganaayeen ee ku yaalla waddada Penny Street kaamirooyinkii ku xirnaa. Waxaana muuqaalkan laga arkayaa gabadhan oo guriga ka soo bixaysa, kadibna sii socota oo aaday dhinaca bannaanka, laakiin gaarigan iyada meesha yaalla ma gelin. Muuqaalkaasna marnaba kama soo muuqanin adeerkeeda Moxamed. Dhab ahaantii muuqaalkan markay si fiican u fiiriyeen wax caddayna way ka waayeen dembi baarayaashu. Saraakiishii waxay mar kale bilaabeen inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan ninkani gaarigiisa iyo warka uu sheegay oo aheeday asiga 2dii duhurnimo oo soo dhow ayaan guriga imaaday. Gaarigiisana markay dabagal xooggan ay ku sameeyeen waxay ogaadeen gaariga adeerkeeda Moxamed inuu yimaaday saacaddu markay ahayd 1:52 PM. Wuxuuna gaariga adeerkeeda yimaaday waddada Penny Street oo aheeday gabadhani goobta ay degganaayeen iyada iyo ayeeyadeeda iyo adeerkeedaba. Warka uu sheegayna waa sax oo asiga wuxuu dhahay markii la waraystay, waxaan guriga imaaday 2da duhurnimo oo soo dhow. Warkii uu sheegay warka CCTV-da ay duubtayn way is aqbaleen. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishu inay fiiriyaan ninkan markuu ka soo tagay gurigii ay ku nooleeday Somaya gaarigiisa halkuu aaday. Muuqaaladii CCTV-da ay duubtayna dabagal xooggan ay ku sameeyeen. Waxayna CCTV-da ay duubtay ninkani markuu ka soo baxay gurigii ay degganaayeen Somaya iyo adeerkeeda iyo sidoo kale ayeeyadeeda, wuxuu yimaaday waddada loo yaqaano FTS William Street. Halkaa markuu yimaadayna ugu dambayntii asiga gaarigiisa wuxuu ku baakimay meel markaasi xoogaa inta badan qashinka la keeno oo luuqluuq camal ah. Taasina shaki weyn ayay ku abuurtay dembi baarayaashu. Markii la weydiiyey asiga, waa maxay sababta aad gaarigaaga halkaasi ugu baakintayna, wuxuu ku dhahay, anigu xur ayaan ahay, gaarigaygana waxaan ku baakimi karaa meel kastoo ku habboon in gaari lagu baakimo. Asigu aad bay ugu shakiyeen dembi baarayaashu, waxayna bilaabeen taariikhdu markeeda Juun 27-deedii sanadkii 2022-dii, weliba saacaddu markeedii 5tii galabnimo, ninkan inay dembi baarayaashu soo xiraan. Waxaana lagu shakiyey asiga maqnaanshaha gabadhii uu adeerku ahaa, sidaa ayaana lagu soo xiray. Markii ugu horreysay asiga la soo xiray oo taariikhdu ahayd Juun 27-deedii, waxaa laga qaaday waraysiga ugu horreeyey, waxaana wax lagu weydiiyey maqnaanshaha Sumaya. Wuxuu dhahay, anigu gabadhaasi maqnaanshaheedu marnaba ma ku lug lihi, gabadhaasi marka arrinteedu wax kama ogi ayuu leeyahay. Mar kale waxaa laga qaaday waraysigiisii labaad taariikhdu markay ahayd Juun 28-deedii. Waraysigan labaad asiga waxaa laga codsan doonaa in uu ka caawiyo baariyaasha gabadhani halka ay ku maqan tahay, laakiin su-aashaasi markii asiga la weydiiyey wax comment ah kama bixinin. 36 saac oo laga doodayay ninkan arrintiisa, maadaama caddaymo buuxda asiga aan lagu haynin, waa la iska sii daayay. Laakiin waxaa loo sheegay asiga dabagal xooggan inuu ku socdo, haddii caddayn yar lagu helin la soo xiri doonaa. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 1-deedii sanadkii 2022-dii, waxay bilaabeen boolisku inay mar kale baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii asiga gaarigiisa uu ku baakimayey. Halkaasna waxay ka heleen bir 4 inji ah oo gaduud oo aad u weyn.
Markii ay fiiriyeen saraakiishii birtii weyneed ee meeshaas ay ka arkeen, waxay ka heleen dhibcadhibca dhiiga ah. Birtaasna waxay iyadu dabcan dhibcidhibcihii ay ka qaadeen DNA. DNA-dii markii ay ka qaadeen, saacado badan oo la sugayay, ugu dambayntii nasiib wanaag natiijo ayaa soo baxday. Natiijadiina dhibcadhibcihii DNA-da laga qaaday ee dhiigga ahaa waxay soo maadgaraysay DNA-da Sumaya. Taasina waxay keentay dembibaarayaashu inay aad ugu sii shakiyaan ninkani 53 sano jirka ah ee loo yaqaano Moxamed Khan. Waxayna bilaabeen inay dabagal xooggan ay ku sii sameeyaan gaarigiisa, weliba xilliyadii asiga uu markaasi ku soo laalaabanayay waddada Penny Street. Waxayna ogaadeen ninkani markii uu guriga ka soo baxay dabadeed inuu mar kale ku soo laabtay waddada Penny Street saacaddu markeedii 3:49 PM. Kadibna CCTV-da waxay duubtay inuu gurigiisa soo aaday. Markuu waddada Penny Street markaas uu ka soo laabtay, gurigiis ayuu yimaaday, waxayna CCTV-da ay duubtay muuqaal kale oo la yaab leh. Asiga wuxuu istaagay mid ka mida konteenarada yaalla gurigiisa, waxaana CCTV-da ay duubtay asigoo konteenarkaasi albaabadiisa furfuraya. Dabadeedna markii albaabka konteenarka u furay, wuxuu gudaha u galay konteenarka. Nasiib xumo, gudaha hoose konteenarka CCTV kuma xirnayn. Asiga markuu xoogaa ku jiro konteenarka gudihiisa, mar kale waxay CCTV-da ay duubta asigoo ka soo baxaya konteenarka, waana keligiisa. Laakiin waxaa laga dareemayaa muuqaalkani markii uu ka soo baxay konteenarka, asiga gacmaha wuxuu soo gashtay walax. Walaxdaas uu soo gashtayna markii si fiican ay u sii baareen baariyaashu, waxay noqotay gacmogashi, taas oo ninkani tuhunka ku sii badinaysa. Daqiiqado yar kadibna ninkani waxaa la arkay asigoo kadibna gaarigiis u soo kaxeeyey konteenarkii, albaabadu uu furay, kadibna gaarigiis ayuu wuxuu ag dhigay konteenarka. Halka ayuuna asiga sidaa markaasi muddo dheer uu ku joogay. Aad ayna ugu shakiyeen, inkastoo caddaymo buuxda ilaa hadda aan lagu helin, laakiin caddaynta ugu weyn waxay tahay: waa maxay sababta asiga konteenarku u yimaaday, kadibna albaabadiisu u furay, kadibna markaasi uu u gashay gacmogashi? Taas ayaa ka dhigaysa ninkani inuu yahay la tuunsanaha ugu weyn ee gabadhaasi dilay. Dhanka kale, markii aan fiirino sidoo kale gabadhani maqnaanshaheeda iyo meydkeeda sidii lagu heli lahaaba, waxaa sidoo kale baaritaano xooggan ku sameynayay dadkii jaarka lahaa iyo asxaabteedii jaamacadda. Waxayna dadkaasi wax ka baarayeen goobtii ninkan gaariga uu ku baakimayay ee loo yaqaan waddada FTS William Street. Halkii markay baaritaano badan ay ka wadeen dadkii, taariikhdu markeedii Juulaay 6deedii sannadkii 2022dii, dadkii mid ka mid ayaa wuxuu arkay roog aad iyo aad u weyn. Rooggaasna waxaa markaasi ku ag hareeraysnaa koox markaasi tacsi ah. Qofkii aad iyo aad ayuu u shakiyey, dadkii kale ayuuna u yeeray. Dadkiina markii ay fiiriyeen meeshii, waxay ka dareemeen ur zaa'id ah, waxayna deg deg u weeceen booliska. Booliskiina goobtii ay soo gaareen, rooggii ayayna markaasi furfureen. Roogga dabcan waxaa ku xirnaa xerag aad iyo aad u weyn. Rooggiina markii ay sii furfureen oo xeraggii laga furay, gudaha hoose waxaa ku jiray kartoon aad u weyn. Kartoonkiina sidoo kale waxaa ku sii dhex jiray cunto aad iyo aad u urtay, qashin kale. Qashinkii markii baaritaan xooggan ay ka sii sameeyeenna, waxaa laga dhex arkay gudaha hoose ee kartoonkaasi gabadha meydkeeda oo aad iyo aad u uray oo weliba qurmay oo kala gogo'ay. Xaqiiqadii markii dhammaanba waxaas la furfuray, goobta oo dhan waxay noqotay meel ur badan. Dadkii oo dhanna waxay noqdeen kuwo aad uga cabsoodaa. Waxaana isla markii baariyaashii ay ku qaadeen meydkii gabadhaas ee gogo'ay ambalaasta. Markii ay ku qaadeen kadibna, dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen gabadhani inaysan marnaba iyadu aysan go'aamin karin waxa rasmiga ee dhimashadeedu sababay, sababtoo ah jirkeeda oo aad u kala gogo'ay darteeda ayaa keentay inay dhakhaatiirtu go'aami waayaan waxa keenay gabadhani dhimashadeedii, waxa sababayba. Maceeji ayaa lagu dilay, ma rasaas, mise iyadu waxaa lagu dilay waxyaabo kale? Dabcan way go'aami waayeen. Maalintii gabadhani meydkeeda la helay, weliba xilligii galabta ah ee taariikhdu ay ku beegnaaday Juulaay 6deedii sannadkii 2022dii, saraakiisha booliiska waxay deg deg mar labaad u soo xireen ninkii loo yaqaanay Moxamed Khan, waxaana mar kale laga qaaday waraysi. Waraysiyadan iyo su'aalahan la weydiina waxba uguma duwanayn waraysiyadii asiga hore uu u bixiyey xilliyadii gabadha meydkeeda la raadinayey.
Taariikhdu marka eeday Juulaay 7-deedii sannadkii 2022-dii, mar kale waxaa laga qaaday waraysi, laakiin waraysigani sidoo kale asiga waxba kumuusan qiranin, wuxuuna la mid ah waraysyadii uu horey looga qaaday ee asiga markastuu iskaga dhigay inuu yahay qof beri ah oo waxba aan ka ogeyn arrintani. Taariikhdu marka eeday Juulaay 8-deedii, weliba saacaddu marka eeday 1:04 PM, asiga waxaa laga qaaday waraysiga ugu dambeeyey, waxaana asiga la tusiyey muuqaaladii ay ka duubtay CCTV-da, weliba markii uu furayey konteenarkii markaasi gurigiisa yaallay, konteenarkaas albaabadiisa asigoo furaya, dabadeedna konteenarkii gudaha u galay, wax yar kadibna konteenarkii ka soo baxaya oo soo gashay gacmogashi, kadibna gaarigiisii soo waday oo ku agbaakimay albaabadii furnaa ee uu furay ee konteenarkuu lahaa. Muuqaalada oo dhan markii la tusiyeyna asiga wuxuu dhahay: xilligaa aniga waxaan samaynayay oo aan u soo gashay gacmogashiga, qashin ayaan halkaa ka soo qaadayey, kadibna waxaan geynayay qayb ka mida gurigayga. Waad iska dareemi kartaan dabcan ninkani waxyaabaha uu sheegayay inay been noqon karto, sababtoo ah qof hadduu qashin soo qaadaya gaarigiisa inuu u soo wato ma dhici karto, oo qashinka wuxuu ku soo qaadi karaa gacmihiisa amaba jawaanka qashinka ku jira amaba goobta qashinka ku jirta ayuu tartiib u soo qaadi karaa, wuxuuna keeni karaa meesha qashinka lagu aruuray ee gurigiisa. Ninkani markii ay dareemeen inuu been u sheegayo, ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa la soo taagay taariikhdu markeedii Sebteembar sannadkii 2022-dii, waxaana lagu eedeeyey gabadhaasi dilkeeda. Ninkani markii maxkamadda la soo istaajiyey, nasiib wanaag wuu qirtay dembiga iyo gabadhaasi inuu dilay, wuxuuna dhahay: gabadhaas aniga ayaa dilay, sababta ugu weyn aan u dilayna waxay aheeday inaan ilaaliyo sharafta markaasi familkeenna. Wuxuu dhahay maadaama ay diiday wiilkii iyada adeerkeeda uu dhalay, waxay iyada ay noo keenaysaa ceeb, sidaa darteed ayaana u dilay, ayuu dhahay. Waxaana dilkani la ogaa markii baaritaan xooggan la sameeyey gabadhani aabbaheeda Yaasiin. Aabbaheeda Yaasiinna mar hore ayuu waddanka ka tagayba oo wuxuu asiga aaday waddankiisa Bakistaan. Intaa kadibna maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay, waxaana ninkan maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi daa'in, asigoo sii deyn sharafeed qaada kar 25 sano kadib, waxaana intaasi u dheer 5 sano oo dheeraad ah. Shantaas sanana waxaa weeyaan intii asigu isku dayey inuu cadaaladda ka baxsado. Sidaasna asiga wuxuu xabsiga liinta ugu cabi doonaa 30 sano. Laakiin qareennadiisii markay u dacwoodeen oo ay dhaheen ninkani qof waayeele weeyaan, maxkamaddu xoogaa way ka aqbashay, waxaana asiga laga dhimi 2 sano. 28 sano markuu xirnaado ayuu markaasi dalbo karaa sii deyn sharafeed. Dhab ahaantii aad baa lagu naxay dhacdada gabadhani, waxaana haweenaydan oo weliba daaragtar ka heeday goobtii gabadhani ay ka shaqay jirtay ay ka sheekaynaysaa wanaagga gabadhani, waxayna tidhaahdeen ninkaasi inta lagu xukumay oo adeerkeeda ah waa cadaalad darro. Waxaana haweenaydan loo yaqaana Natasha Rotu.
Down.
Ultimately, it can be a motive that can increase the risk for people. So, in terms of the sentencing, we're disappointed to see that that hasn't been reflected.
Aad bay ugu xumeeday waxa gabadhaasi ku dhacay iyo saaxiibadeedii ayaa ka hadlay goobta maxkamadda. Saaxiib yaal, qisada gabadhani waxay aheeday mid aad u xanuun badan, waxayna aheeday dhacdo gilgishi gebi ahaanba waddanka UK. Daawade, ma dhihi karnaa ninkaasi Moxamed Qaan qaabka loo xukumay waa cadaalad darro? Aragtidaada insha Allahu ila soo wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ee walaal haga ilowin muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa.